Gobolka Tigreega ahayd kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo isugu jira warar ay ciidanka militariga dalka ay sii daayeen, sida jananka ugu sarreeya ciidanka Jenaraal Birhanu Jula iyo sidoo kale madaxa guud ee ciidanka sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale warwareyn ah iyo madax kale oo diblomaasiyiin ah. Horfadhi Media intaba xageysatay waxay noo xaqiijiyeen in magaaladii caasimadda ahayd ee Makalle ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga dalkaasi, islamarkaana si buuxda ay ciidanku ay u hareereeyeen magaalada. Goor sii horeysay magaalada waxaa lagu weeraray madaafiic. Sidoo kalena waxaynu ka warramaynay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan in magaalada la hor fadhiyo ciidanka dowladda. Waxa ay ciidan kaga yimaadeen ama ciidan kaga soo saareen magaalada afarta garjahaba, sida ay sheegayaan xubno markaasi saraakiil iyo weliba diblomaasiyiin si toosa xidhiidh olole dagaalka ama furimaha dagaalka. Wararka markaa warbaahinta caalamiga oo dhan ay soo tabinayso hadeerto, waxaa la isku wada raacsan yahay in magaalada gudaha loo galay. Jabhaddii Tigreega ayaa waxaa u eegin xoogaga Tigreega iyaguna aysan hadalkan ilaa hadeerto aysan qirin oo aysan sheegan in magaalada laga qabsaday. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in uu ku dhacay farxad aada u weyn kadib markii dhibaato aada u xoogan loogu geystay dhinaca naafaynta waxaa loo yaqaan ama wiiqid dhinaca militariga ay loogu geystay diyaarado hoolan oo dhinaca kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa markaa istuulyo ah ama droniska diyaaradaha la yirahda iswada. Kuwaasi waxaa la sheegay inay dagaalka ay goor sii horeysayba, si aad ku maqlayseen wararka hore ee Horufadhi Media ama bulshadeena ku maqlayeen, ay si weyn dagaalka uga qayb qaateen. Waxaana taasi ay keentay in dhulka ay hubka badan u taalay kooxda ay u muuqatay ama dowlad goboleedkaasi la riday hadeerto in aada loo naafeeyey, islamarkaana laga qarxiyey meelo badan oo hubka ugu kaydsanaa. Sidoo kalena waxaa la diiday in baabuurtooda kolonyada ah ay isdaba galaan, taasina waxay sidoo kale naafaysay inay ciidanka boobac dhigaan, maadaama ciidanka ay hor socdeen diyaaradaha dagaalka. Taasina waxay dhibaato xoogan oo dhinaca jab militariga gaarsiisay kooxda. Dowladda Ethiopia waxay sidoo kale sheegtay in ay haatan ay gargaar u fidinayso dadka, waxayna ugu baaqday dadka magaalada in aysan guryaha kasoo bixin tan iyo inta xaaladdu ay si u noqonayso. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan, Cabdirashiidow, in dowladdu ay qorsheynayso inay dibudejin xoogan u sameyso dadka Tigreega ah, isla markaana uusan jirin wax ficil ah oo dadka aan la muujin ka dhan ah dadka qowmiyadda Tigreega, oo iyadu markii hore jabhaddu waxyaalahay dadka ku howlgelinaysay ama ay ugu baaqaysay uu ka mid ahaa in uu yahay dagaalku dagaal isir ku saabsan oo iyaga la diidan yahay ama la neceb yahay. Ciidanka militarigan waxaa loo sheegay ama la faray awaamiir ah in aysan haba yaratay xadgudub ku sameynin dadka. Booliiska magaaladana waxaa lagu amray inay amniga xoojiyaan, amniga sugaan. Sidoo kale maamul buuxa ayay wataan oo dowladda la socda oo Addis Ababa lagu soo dhisay. Maamulka ayaana lagu soo wada daadiyey dhammaan magaalooyinkii goor sii horeysay ee galabta la qabsaday oo dhan iyo kuwii toddobaadadii u dambeeyey oo dhan la qabsaday. Sida hogaamiyaha xisbiga TPLF, sidoo kale Debretsion Gebremichael, oo hadeer wixii ka dambeeya noqon doono uun in hogaamiye xisbiga jabhadaasi TPLF, oo TPLF tii markii hore Meles Zenawi iyo raggiisu ay Xamar iyo dhulkaa ay kaga kasoo aasaaseen waagii hore, uun hadeerto dib isaguna u noqday hogaamiye dabawareega noqon doona sida la filayo, ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ah ee Reuters la yiraahdo markii ugu dambeysay ee la hadasho iyadoo kula xidhiidhay khadka loo yaqaano fariimaha. Waxa uu u sheegay Reuters in uu magaalada ay ku socoto wuxuu ku sifeeyey duqeyn duufaan ah oo marka noqon karta wax lagu sifeeyey in ay tahay duqeyn aada u xoogan, taasoo layska garan karo in diyaaradaha dagaalku ahaayeen. Laakiin dad kale oo ka agdhow warbaahinta caalamiga ana ka tirsan, ka agdhow magaaladooyinka kale ee hareeraha ku haya, ku dhow magaalada Maqale ka warramaya, waxay sheegayaan in goobaha dhinaca istaraatiijiga ah, goobaha diinta, goobaha ganacsiyada waaweyn iyo goobaha kale ee dadku ku badan yahay ama aagga dadka faraha badan degan yahay ama aagga lagu yaqaano magaaladu inay ka dhisan tahay oo dhan laga ilaalinayay duqeynta. Laakiin duqeyntuna ahayd goobo cayiman, laakiinse diyaaradaha droniska ayaa la sheegay inay weeraaminayeen duqeymo xoogan oo u muuqda bartilmaameed. Sidoo kalena waxaa dadku ay muujinayeen inay jirtay warwareyn dowladda ay gudaha ku leedahay, kuwaas oo aad moodo inay si wacan sahan fiican ooga bixiyeen goobaha ay tahay in la naafeeyo, taasoo dedejisay in si fudud magaalada u difaaco waayaan. Dad badan waxay rajeynayeen oo xeelerayaasha gobolka ah in magaalada Makalle ay noqoto dhiigmaydh isku bedesho, islamarkaana dagaalku aad iyo aad u xumaado. Taasina waxay aada ugu fool xumaa lahayd Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay kusoo jeedi lahayd dunida iyo shacabkiisaba, hay'adaha Qaramada Midoobey, madax ka socota ururka African Union iyo dad kale oo ka tirsan ururka kale ee Europe, ee European Union. Labaduba waxa ay ku dhawaaqayeen inay doonayaan inay arrinta la dhex galo. Madaxa guud ee ururka European Union ayaa isaguna digniin kasoo saaray maalmo sii horeeyey in magaaladaasi ay noqon doonto xabaal wadareed haddii ay lagu dagaalamo dhexdeeda. Tan haddeerta waxaad moodaasay inay fududaatay oo militarigu ay dhinaca istaraatiijiga khidada ay dejiyeen uu ahaa in dhinaca cirka laga naafeeyo goobo la yaqaano. Si kastaba ha noqoto, afhayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Billene Seyoum Waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya aysan wax haba yaraatee duqeynin goobaha dadka ama shacabka, wuxuuna sheegay in ay muhiimadda oo dhan marka horeba isugu geeyeen badqabka. Wuxuu ku sifeeyey goobaha dadku ku badan yahay iyo in muhiimadda oo dhan dowladda federaalku ay siiso in dalka kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo meelaha muhiimka u ah aan la gacanta gaaleyn ama aan lagu dhufan duqeymo xoogan. Waxaa militarigu sidoo kale ay sheegeen in ay sameynayaan haddar iyo wixii ka dambeeya rondooyin, laakiin dadka kale ee sida weyn u yaqaana arrimo ay ka mid tahay in dagaalada ay yaqaanaan dadkan ama waxyaalaha loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaqa ama dagaal duurka laga soo jabhadeeyo, waxay dhammaantood ay ka digayaan in uusan arrintaasi noqonin wax ay ku sifeeyeen mid saa lagu kala tago oo saa lagu kala faataxaysto. Waxayna sheegayaan in ay tani tahay mid loo cogi doono, ciidanka militariguna ay wajihi doonaan dagaalo duufaama ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ka yimaada jabhaddu markay gasho dhulka buuraleyda ah oo jiqinjiqista ah. Inkasta oo laleeyahay diyaaradaha istuuliya oo dowladda Ethiopia haysato, kuwo kalena dad badan ay aaminsan yihiin in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu si xoogan arrintaasi uga caawiyey oo diyaaradahaas uu aada ugu hubeeyey in ay ka daba tegi doonaan oo u sahlanaanaya in ay sawiro markaasi basaasnimaha qaarkood soo qaadaan, kuwo kalena ay bartilmaameystaan goobaha ciidamadu ku ururaan. Waxayna sheegayaan in dowlad weyn marka ay tahay, haddii aan shacabku gudaha aysan ka sameynin kacdoon, inaysan wax badan aysan yeeli doonin dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqa. Sidaas ayaana markaasi sheegayaan. Jenaraal Xasan Ibrahim oo isaguna kamid ah militariga dalka ee Ethiopia ayaa sheegay in militarigu ay gacanta ku dhigeen Wukro oo iyaduna ah magaalo kale oo kamid ah magaalooyinka gobolka Tigray, ka hor intaysan qabsan magaalada Mekelle oo hadeerta ay gudaha u galeen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qeybo kamid ah magaalada rasaas laga maqlayo oo rasaastu ay u muuqato in ay weli xoogaga Tigreegu ay ka dagaalamayaan qeybo kamid ah magaalada, laakiin waxaa la isku raacsan yahay dhammaantood waxaa weeye in ay goobihii waaweynaa lagu tuhmayey militariga Tigreega in la burburiyey ama gebigoodaba ay u muuqdeen in ay cagta la mariyey ama la naafeeyey oo awoodoodii la wiiqay. Taasna ay ahayd tan dhalisay in ciidamadu ay si fudud ay u duqeeyaan ama ugu siqaan goobo kale oo muhiima oo awoodooda isu ballaariyaan. Si kastaba ha noqoto, dalka Ethiopia waxa uu dunidoo dhan indhaha ku haysay bal meesha mustaqbalkiisa iyo uu cag dhiga doono. Dad badan waxay ka shaksanaayeen in dagaal dhigmayda uu isku bedeli doono. Dagaalkuna wuxuu ku faafi karayay bay dadku qabeen dhinacyadoo dhan, laakiin ilaa hadda waxay u muuqdaa in dagaalku dhinaca waqooyiga dalka uusan soo dhaafin gobolka Tigreega, dhinaca bariga iyo dhinacyadan kale u dabacsan dagaalada sokeeyana ay dowladdu ilaa xad isxakamaysay. Sidoo kale Amxaarada qoomiyadda la yidhaahdo oo ay isku ciil cunsanaayeen Tigreega, oo Tigreegu intay magaalo ayagu ay degaan ama ku badan yihiin ay soo galeen ay cagta mariyeen, ayaan ficil celin sameynin oo aada isku xakameeyey. Taasina waxay sahashay in dagaalku u muuqdo dagaal beeleed, taasoo ah mid markaasi ka qayb qaadatay baa laleeyahay in ciidanka militarigu ayagoo isku duuban ay siqaan oo ay ilaa xadkan ay sameeyaan markaas tallaabooyin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin haddii magaalada Mekelle hadeer la qabsaday, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa u taalla shaqo aada u weyn isaga iyo xukuumaddiisa Ethiopia. Waxaa u taalla inuu nabaradan bogsiiyo, inuu dadkii qaxay soo celiyo, inuu kalsoonidii dadka Tigreega uu soo celiyo, inuusan ku khasbin in dadka Tigreegu hadday duurgal noqdaan oo ay siiyaan jabhadda taageero lixaadle in hadhowta ay ka dhalan karto, ayay yidhahdeen, markaasi masiibo aada iyo aada u weyn oo dhinaca markaasi deganaansha la-aanta, dalkuna uu noqdo dal markaasi marba markii.